Ka taageeraya caawa guddiga go'aanka uu gaaray guddiga farsamada Galmudug. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wakhti dheer ayaannu meeshaan joognay. Haddaad caawa go'aan soo saarteen, annaguna diyaaraannahay, diyaar baan nahay. Soo dhowaada, ku soo dhowaada gacno furan. Hawsha aad soo gaarteen annaguna diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo rabaa marka inaan u gudagalo arrintii meesha loo yimiday oo ahayday inaan taageerno go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi raticeel ku raagay saarin ma diido. Waxaan leenahay waan raagnay, waan daahnay, maantana waxaan caawa joognaa farxadtii ugu wanaagsaneed, sababtoo ah waxaa guddigu maanta ku dhawaaqay in 25-tii oo maanta aheeday laga bilaabo ou socdo doorashadii Galmudug ay furan tahay, laguna khatimaayo 23-da Disembar. Waxaan leeyahay waa wax lagu farxo. Guddigana waxaan leeyahay Ilaahay weynaay ee waaxid ahaa ee idin waafajiyey in aad taariikhdaas soo samaysaan, Ilaahay ha idinna garab galo, Allahana idinla qabto, annaguna garabkiinaan taagannahay. Waxaan idin leenahay hore u socda, dib ha u soo noqonnina. Reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudugow, maanta ayay idiin soo gashay.
Intaa ka bacdi, habraacii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Galmudug aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka, xibnaha aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku farxnay. Intaa 7 bilood, 8 bilood baanu joognay. Nin baa waxaa la yidhi doob ahayaa la yidhi gabar baa lagu siiyey, waa lagu xidhay, alxamdulilah uu yidhi. Rabbilcaalamiin maa ku dartidaa la yidhi. Taas waa markii guriga la keenuu yidhi. Markay wax noo bilowdaan marka waxaan is leeyahay caawa alxamdulilah ayaan joognaaye, rabbilcaalamiin markaasaan ku daraynaa haddii Alla idmo. Waana soo dhowaynaynaa, hambalyaan leenahay, waana la shaqaynaynaa. Xoogaa waxaa la yidhaha guuxa dadweynaha, la yidhaha guuxa dadweynaha. Waxaa jira waxa la yidhaha guuxa odayaasha. Sanadan waxaa la yidhaha odayaasha waa Galmudug, odayaasha Galmudug waa sanadii la iloobaa la yidhaahdaa. Wax badan bay fadhiyeen, madax xoganahayeen, saasna loogama warqabo. Dowladdaa waxay lowday ma lihi, laakiin dowladdu waa mashquulsho. Waxay tiri odayaashu midha ayagaa dulqaad leh, bal dib baa laga xallin doonaaye, waxa kala xalliya. Marka taas waxaan uga jeedaa in maaragtay aan dib loo laaban, habraacu uu socdo. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana u dhabar adeegnay. Dhabar adeegayagaasna haddii Alla idmo intoo kaleaan dhabar adeygaynaa. Oday haddii cid ka dulbadan lama arko. Odayga waxaa la yidhaahdaa candhuufada in lagu tufo iyo in la dhunkada waa isaga midaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay de oday buu intaanoo dhan u yahay, hadduuse asagu dulqaadan cid dulqaadanaysa male. Marka waxaan leenahay horu socod Galmudug iyo horumar ayaan u rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Odayaashu dardaaran waa ka dhan yihiin, gabdhaha iyo wiilasha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo gobolkuna waxaa la rabaa isku meel in laga shubo. Ninbaa wuxuu yidhi, nin geel wata, nin geel wata wuxuu yidhi, waryaa waa ciidan labada iyadoon xoogga isku darsanuu yidhi. Markaasuu yidhi aan jawaabta isla helo. Marka reer Galmudug jawaabta isla hela, jawaabta Galmudug lagu dhisaa isla hela.
Waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayaan, maxaanku idhahdaa, guddiga, maxaanku idhahdaa, soo dhoweynta guddiga maaragtay farsamada maaragtay xulidda ama habraaca. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan sugaynay wax badan. Waxaana rajaynayaa inay noogu dhammaato guul iyo maxaanku idhahdaa khayr. Waxaana rajaynayaa insha Allah Dhuusamareeb waxaa ka imaan doona dowlad qurux badan oo loo riyaaqo oo dadkoo dhan ay ku wada farxaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa, caawa waa habeen Talaadaad baan filayaa iyo habeen Arbaca waxay tahay moogi, habeen Talaadaad baan filayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo wixii hadda ka dambeeya waxaa hagaagayo dhammaan guddiga habkay u raacayaan oo loo soo bandhigay saxaafaddii, waana waxaan ku faraxsannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah guul iyo barwaaqo inaan gaari doonno. Xoolihii iyo roobabkii baa da'ay meel walba, Soomaali maanta farxad bay ku jirtaa.
Guddiga farsamada ee dowlad goboleedka Galmudug Wixii ay maantay noo soo saareen oo khayrkaa oo bilowgaada muddada dhan aan sugaynay ilaa 7da bilood ku siman, aad iyo aad baan u ayidsannahay uguna faraxsannahay. Waxaana leenahay Galmudug Ilaahay waxaannu ka baryaynaa, wax dhan bay xoogaa habsanahayde, maantay tawfiiqdii, wanaaggii, midnimadii, dowladnimadii, israacii Allaha tusaannu leenahay. Ilaah inaan noo aqbalo. Sabadu waa furanta, waxa mar haddii sabab furan ducadu waa aqbal. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa guddiga farsamada maantay habraacii uu noogu dhawaaqa aad baan u sugaynay, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana rabnaa wixii ay noo sheegeen oo khayrkaada maanta ay noogu bishaareeyeen inaysan naga dibdhigin, aad iyo aad aan annagoo is wada jirna aan u dardargelinno. Wuxuu yidhi hees baa waxay ahayd Soomaaliya toosoo isku tiirsanaada. Caawa waxaan leen leenahay Galmudugow toosa oo isku tiirsanaada oo danihiinna maslaxaddiinna aada, Ilaahayna ha noo aqbalo.
Aadaan u soo dhowaynaynaa, u taageeraynaa guddiga farsamada jadwalka shaqo ee ay maanta soo bandhigeen. Waa wixii la sugayay in badan. Waxaan rajaynaynaa sida loo soo qoray iyo taariikhaha kala duwan ay ku xuseen maalin walba waxa la qabanayo, sidaas in loogu shaqeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, diyaar baan u nahay inaan soo gudbinno xildhibaanada nala ka sugayo oo wax walba u horreeya iyagu, si hore loogu socdo, baarlamaanku isu doorto, guddoomadiisa doorto, madaxweyne la doorto. Wakhtiga inaan maalin dib looga dhicinaan rajaynaynaa. Guddiga waxaan ka rabnaa sida ay u soo qoreen jadwalka inay ugu shaqeeyaan. Annaguna waan la shaqaynaynaa, garabkoodaan taagannahay. Maalin walba sida loo soo qoray ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo u wada shaqayn doonnaa. Wixii howla oo macnaha meeshaan loo yimidna hadda waaba intaas. Waan rajaynaynaa inuu maamul Galmudug la yidhaahdo oo wanaagsan inoo dhismo. Waan u mahad celinaynaa runtii guddiga dadaalka ay sameeyeen iyo sida nidaamsan oo ay u soo qoreen macnaha habraaca shaqo. Waxaan rajaynaynaa sidaas inay howshu noogu dhammaato, Galmudug midaysan oo nidaamsan aan halka maaragtay aan ka yagleelno.
Waxaan doonaynaa inay dowladdu dhisanto, in dadku heshiiyo, in maamul la yaqaan la helo, in Galmudug xorowdo, inay isqabqabsi ka xorowdo, inay wax walba u toosaan, inay meelay joogaanba cadowgoodana iska dhaxshaan, kayrka magaalada ku waddanka ku jiraan ay helaan. Marka sidaasa anagu raalli ku nahay. Meeshaan rabnaad namar siideen. Ilaahay waxayn la qabtay guddigana hawsha ay wadaan Allaha gaarsiiyo xilligeedii iyo xilligay rabeen iyo wakhtigay qabteen.
Warnimayo culummada waa horay wixii dowladda u dhiibtay maaqa waxay dowladda sugayso. Hadday maanta keentayna aad baan ugu faraxsannahay. Hawshaan in madaxa loo sii daayo haddaana dhahay dhallinyarada farxad bay noo tahay, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala Galmudug midaysan oo isku furan oo wada socoto oo degmooyinkeeda iyo dadkeeduba ay wada shaqaynayaan inay ka soo baxaan. Galmudug sidaa ogsoontihiin waa dhul aan qiyaasayo 100 iyo above kilomitir, 100 iyo above kun oo kilomitir. Dadka degan aad uma badna. Dadku waxa weeye haddii la weydiiyo, haddii reer Gurceel la weydiiyo misaatiin half milyan bay ku leeyihiin, reer Cawdaq sidoo kale. Laakiin waaqica jira haddii la fiiriyo Galmudug 1 milyan kama badna dadka degan. Waxaan ula jeedaa dadka intaa leeg oo dhulka intaa leeg haysto uma qalmaan inay maamul la'aan ahaadaan oo institution ay ku gabadaan ku badbaadaan aysa haysan. Waxaan aad u bogaadinayaa in laga shaqeeyo maamulkaas. Culammadana waxaan ugu baaqayaa, culammadeenni baa tihiin, shala dadkii niila shaqaynayey oo niwaday oo garbihiina taagnaa baa.
Wuxuu yidhi wax dhan baan jujuubnaayo jinna xarigga ugu jiray, balaan caawa jimicsado. Marka wax dhan baa reer Galmudugow dowladdii meeday xaggey soo maraysaa, indhaha saa u hayseene, bal horta caawa jimicsada. Guddigeenna farsamadu markay tala gorfeeyeen go'aan aad u wacaniyay galabta sheegeen, waa guul inoo timid. Garcasiyo duqaydiyo guurtideenna talisiyo gabdhaha iyo wiilashu, guud ahaan dadweynuhu garab baan idiin nahay. Dadka reer Galmudugow, aan midnimo gaarnee gobolkeenna noo dhisa. Afartaa gorfeeyaye googga aan celiye, ninka gees u leexdee Galmudug ragaajee gooni wax u raadsada ee gumaysi raacay gacan biraha lagu qabto.
Gugii waa ka noo da'ay, gobaad waa tan curatay, godol baa ku taagane, hashuyayna gaagixin. Gobi waxay u hoyataa dadka reer Galmudugow guri nabadi taallaa. Wuu waayo fiirsada, wax dhan baad isgumaadeen, gacalkii iswada dilay. Aan midnimada gaarnee gobolkeenna noo dhisa. War intaa ma yeelnaa? War ninkee igu diidan? Dadka reer Galmudugow, gooyaha waxa kaa xiga waad aragtaa. Nin walba gobolkiisi waa dhista. Waxa dhurwaagu soo galay gees walba looga soo xidhayaa waa gobolkiinni. War magicii jiriye, ubadkiinna waxu reeba, ubadkiinna waxu reeba.
Waxaan leenahay odayaashana inta waxgaradka saxiixayaasha, waxaan diyaar u nahay inaan shaqadeenna bilowno. Horena waanu u sheegnay albaabkiinna inaad furtaan wakhtiga aad ku salayseen dukumentiga saxaafadda aad ka yeeriso, guddoomiye uu ka yeeriyey ee uu la soo istaagay ee uu ka qodobeeyey taariikhda noocaas, inaan dib looga dhicin qabna annagu taasaan soo jeedinaynaa. Gobolku wuxuu u baahan yahay hiilo. Muddada aan joognay ama aan saxaafadda ka hadlayna ama aan shirarka ka qaybgelayna waa dareemi kartiin inta bilood ay tahay. Dibudhax kale nooma noqdo, dibudhax kale looma noqdo. Dadku way daallan yihiin, gobolkuna waa daallan yahay. Waxaan u baahannahaa maamul, waxaan u baahannahaa gobolka inaan cagihiis ku istaajinno. Cid kale u maqan ma jirta ilaa aan Ilaahay ahayn, annagaa mas-uuliyaddu saarantaa. Waxaan leenahay marka waxaan diyaargarowgeennii sida odayaasha guddoomiyaha ugu baaqay inay dhammaantood soo wada galaan intooda saxiixiyaashaa si aan hawshan hore ugu galno. Annagu diyaaranahay inteen hadda goobta joogta in aan gobolka u dhisno dowlad si uu cagihiisa ugu istaago. Waxaan hadnaba baan macquul noqonayn oo marnaba aan la aqbali karin inaan maalinba maalin ku ammaahano. Wakhti taariikhasan aan soo jeedinay in uu guddigu soo gudbiyo qorshihiisa maamul samayn, way soo gudbiyeen. Waxaan diyaar nahay oon u istaagaynaa oo aanaan fadhiisanaynin inaan Galmudug ka dhisno dowladdii cagaheeda ku istaagi lahaa haddii Alla wadal ogolaado. Waxaan leenahay taariikhda hadda aan joogno iyo maalinka aan inta ka dhacaysaa waxbaan culaysa la dareemaya dadka. Aan isku tanaasulno, cid walba ee hame ku jira ha tanaasusho. Caawa halkan faatixadan ku maranaynaa in Ilaahay tawfiiqana waafajiyo, Galmudugna dowlad caadil Ilaahay u dhiso. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim maliki iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caawa taariikhda halkan aan isugu nimiday in amuurta Galmudug Ilaahay fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa lagu daalay, inaan daal dambe noo noqon. Ilahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadil Ilaahay na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka meesha unta Ilaahay u cafiyo, in cadaabta Ilaahay naga xoreeyo. Waxaan meeshan ku dhisana kuwo yigleelan oo istaaga oo shaqayn Ilaahay ka dhigo, kuwa nusqaamin Allah ka dhigo, taariikhda kuwa gala Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa inta wax doonaysa in Ilaahay u saqiro ayadoo xaq ah, wixii xaq darro doonaya Ilaahay iimaan ka gelsho, Ilaahay iimaan ka geliyo. Galmudug hillay u baahan tahay, garabkeedan taagannahay.
Runtii waxaan shaki ku jirin qof reer Galmudug ah ama Soomaali oo waxgarta aad iyo aad bay u dhibaysaa Galmudug inay ka harto garbaheeda kale, inay ka harto mana aha wax habboonba ma ahan. Taa cid ku fakaraysaa ma jirto. Waxaan leenahay bulshada caasimadda, bahda reer Galmudug oo halkan fadhisa dhammaantood, inta maqanna matalaya, waxay garab taagan yihiin oo gacan siinayaan go'aammada ka soo baxay guddiga maamul u samaynta Galmudug. Maamulka caasimaddu waa annaga siyaasad kale waxba nagama quseeyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan gogol u noqonno bahda Galmudug, soo dhoweyno cid kasta oo imaanaysa heer qaran, musharax midkii ah, nabadoonnada iyo dhaqanka loo yeedhay si ay u dhisaan Galmudug. Kulligiin waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Khiyaarta iga horreeya siday u sheegeen, waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa inay ka dhisanto dowlad garab istaagta midda qaranka, u go'aamisa reer Galmudug waxa ay leeyihiin, garata waxa ayaga lagu leeyahay. Runtii caasimadda dad badan baa waxaa weeyaan in badan joogay. Waxaan leenahay reer Galmudug oo caasimadda markaad timaadaan cidna idinkama laha, martiyaanna ha isku dhihinina. Nin walba gurigiisau joogaa. Maamulka waxaad u leedihiin heer isteed, heer gobol iyo heer degmo. Marka intaas adoo u leh inaad tiraa martiyan ka ahay, taa wax la aqbali kara ma ahan. Hebiyada kugu horreeyana waa lagu gacan qaba aan leenahay insha Allah. Madaxda qaranka qodobadii laga sugayey, maadaama howlihii qaranka ay u yaallaan, inay qeexaan guddigii matalayey oo ay soo magacaabeen go'aamadii Galmudug lagu dhisi lahay, waan ayidaynaa, waana garab taagannahay. Runtii khayrulkalaami maa qalla wadalla baa layidhi. Xafladda saad uga soo qayb gasheen aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada reer Galmudug, gaar ahaan inta caasimadda ku sugan, in ay gacan ku siiyaan laamaha amniga sidii amniga loo xaqiijin lahay. Haddaanan annagu kala shaqayn, ayaga keligood ma qaban karaan. Haddaanan garab istaaginna, cadowgu meeluu ka soo gala ma weynayo. Marka ha lagu gacan siiyo guddigu ilaa uu maamul noo dhisana aan garab taagnaanno. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan Galmudug oo dhan, maadaama caasimaddii aan matalno oon duqii caasimadda aan ahay, inaan gogol u noqonno, gacan furanna aan ku soo.